Dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifa, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan ba?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quurinaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay iyo macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii baa iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo leef bay igu dul say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waan rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay, hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto.
Haye.
Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa, guurka xalaashaa ee dhisayso.
Calasow iyo asxaabtiisa loo diray. Haa, waa sax. Yaa sameeyey? Hadda sida aan soo maqlay oo xaqiiqada u haayo, Farta Xaajina ila socotay, Farta Xaajina caddeyn u hayso, waxaana la dhahay ama aan la soconaa in Huddo Amuun ee Daahir Calasow u dirtay farta. Ma been ba arrintaa?
Saasaana lagu soo dhahay, sax waaye.
Waxaana la ii soo diray fiideo ayada oo dhehayso WhatsApp baa aadaynaa Lamiis, haddaana khaldanayn, soo saas maahan?
Laba waxay aheeday laba habeen, habeenka hore aheeday, ayadoo intay soo qabsatay, waxay kasoo qabsatay Hurda Life miya ciwaankay ka wadata, Life miya, Hurda Life miya, team Hurday ka wadataa. Daahir abti, WhatsAppkaaga iisoo qor, arrin waxaa kuu haya dhulka dhan uu gariiraayo. Daahir marka wuxuu leeyahay, marka makanaa wadataa haddan kuusoo qoraa. Way jirtaa arrinkaas, anaaga joogay boqolka Daahir markaas.
Yaa midda labaad oo jirto oo hadda sida saxdaa waxay tahay, horta aniga inaad dambaabo ma rabo. Anina cod ma hayni, maanan haynin, balse Huddo wixii tiri ayaa la dhahay in Farta Xaaji ee u soo dirtay farta.
Yes, hadda Hurda qofka u dhiibayaa la iska rabaa, Hurda yaa u gaarsiiyey.
Ma runbaa? Yaa.
Daahir wuxuu dhahay qof ma jarteen idaaba ka kor qaaday leeyihi ninka oo balaayaba kama horeyn farta markay Jarmalka tagtay.
Dhegeyso, waxa waxba kama jiraane. Anagoo magaalada wareegayno unbaa gabadha magaalada ku dhex aragna, ma fahamtay?
Adi iyo adi Farxaan.
Haa, wiilashaana oo wiilasha aniga soo dhaweeyay, asaga iyo Baabajey iyo wiil kaleete iyo wiilasha aniga soo dhaweeyey waa oo habeen iyo maalin ii keenayo ilaa hoteelka iyo ijaarayo, meel walba ila socday, ma fahamtay? Saasa usoo soo marka wax korqaadis ma jiro. Wiilkaasi anne oo wiili ani walaalka iga yar waa ila dhashay, yacni wax naga dhexeeya ma jiraan.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, nothing, laa buhu walaa bahaa. Aan naagta korkeeda la isku shukaansanaya ah oo meesha fadhiya oo isku salax.
Yaa isku shukaansanaya korkaaga? Yaa isku shukaansanaya?
Labadooda, labadooda.
Oo waa isku ogeeda miya adiga?
Waa isku ogaa, laakiin aniga WhatsApp ma ogeen.
Laakiin codka markii la duubaya magacaaga ku jirta, sabab?
Waxay ugu jirtay, waxay tiri markay meesha afarta ay isla imaanayseen waa kuu sheegay ee dhahdano, yacni taana iga yeesho wax sasa camal. Adigu wixii markaas meesha ka dhacay oo cod ahaan ugu duubtay.
Okay. Farxaan, arrin oo Istaahil ka saabsan makaala hadla adig gabadhaan se misku soo baxeynaa camal ilaa dadka asxaabta markay way isweydiiyaan mugta marku weydiiyo wax saas camal.
Ani Xagee ka ogaaday oo xalay markaa lii aan ku haystay codadkaas banaanka yaa keenay, adimaa keenay markaa dhahay Sababa u weydiiyey, waxa u weydiiyey because of ani wiilka wiil walaalku iga yar eh. Isla habeenkii markaa hotelkii ku laabto, subax markaa soo kaco, way igu dhaheen style xal waata sida uga u kaftamayno oo markaas bilow bilow sheekanoo ahayd luuqay laga soo hadashay sidaasay ka tahay bahasha. So marka isla markiina codadku way daliidatay, codada iisoo durto way daliidatuu dheh.
Yaa ku dhahay?
Asagaa igu dhehe.
Oo Farxaan, adii iyo Farxaan Istaahil waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal, lagu ii sheegay, ani walaashiis ka weyn baa ahay.
Okay, Istaahil codkeeda waxaa ku jirtay Farxaan inuu diiday. Sababta makuu sheegay adi? Uu ku diiday, inuu diiday macnaha codka waxaa ku jirtay hadda ma daara codka, ma daaraasaa dadku taa u xasuusan.
Ma dooqiisaa la leeyahay? Ani maxaa ku ogaay wuxuu ku diiday?
May. May dooqiisa mala liid, laakiin qofku markii laba qof asxaabiin sheekaystaan, qofka qofkuu diiday, sababtuu ku diiday qofka u sheegaa, soo ma sida caadiga?
Maya, wuxuu dhahay gabarta yani sideeda kaleeto way fiican tahe, laakiinse in laiga soo ballaariyo laga baxay. Ma fahantay? I know, I know, I know.
Ma maqashaan?
Adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, wali waan ku dhaafaa, mafahamtay? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani.
Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya, in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso, soo meesha jiifa telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan ba?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quurinaa, wuu hurdaa, marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay iyo macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Rasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo leef bay igu dul say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waan rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay, hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto. Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtaan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtaan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa, guurka xalaashaa ee dhisayso.
Calasow iyo asxaabtiisa loo diray, haa, waa sax. Yaa sameeyey? Hadda sida aa soo maqlay oo xaqiiqada aa u haayo, Farta Xaajina ila socotay, Farta Xaajina caddeen u hayso, waxaana la dhahay ama aan la soconaa in Huddo Amuun ee Daahir Calasow u dirtay Farta. Ma been ba arrintaa?
Saasaana lagu soo dhahay, sax waaye.
Waxaana la ii soo diray fiideo ayada oo dhehayso WhatsApp baa aadaynaa Lamiis, haddaana qaldanayn, soo saas maahan?
Laba maxay aheeday? Laba habeen, habeenka hore aheeday, ayadoo intay soo qabsatay, waxay kasoo qabsatay Hurda Life miya ciwaankay ka wadata, Life miya, Hurda Life miya, team Hurday ka wadataa. Daahir abti, WhatsAppkaaga iisoo qor, arrin waxaan kuu haya dhulka dhan uu gariiraayo. Daahir marka wuxuu leeyahay, marka makanaa wadataa, haddan kuusoo qoraa. Way jirtaa arrinkaas, anaaba joogay boqolka Daahir markaas.
Yaa midda labaad oo jirto oo hadda sida saxdaa waxay tahay, horta aniga inaad dambaabo ma rabo. Anina cod ma hayni, maanan haynin, balse Huddo wixii tiri ayaa la dhahay in Farta Xaaji ee u soo dirtay Ma runbaa?
Yes, hadda Hudda qofka u dhiibayaa la iska rabaa. Hudda yaa u gaarsiiyey?
Yaa.
Daahir wuxuu dhahay qof Majeerteen idaaba ka kor qaaday leeyihi ninka oo balaayaba kama horeyn farta markay Jarmalka tagtay.
Dhegeyso, waxa waxba kama jiraane. Anagoo magaalada wareegayno unbaa gabadha magaalada ku dhex aragna, ma fahamta?
Adi iyo adi Farxaanka.
Haa, wiilashaana oo wiilasha aniga soo dhaweeyay, asaga iyo Baabajey iyo wiil kaleete iyo wiilasha aniga soo dhaweeyey waa oo habeen iyo maalin ii keenayo ilaa hoteelka iyo ijaarayo, meel walba ila socday, ma fahamta? Saasa usoo soo marka wax kor qaadis ma jiro. Wiilkaasi anne oo wiil ani walaalka iga yar waa ila dhashay, yacni wax naga dhexeeya ma jiraan.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, nothing, laa buhu walaa bahaa. Anaagta korkeeda la isku shukaansanaya ah oo meesha fadhiya oo isku
Yaa isku shukaansanaya korkaaga? Yaa isku shukaansanaya?
Labadooda, labadooda.
Oo waa isku ogeeda miya adiga?
Waa isku ogaa, laakiin aniga WhatsApp ma ogeen.
Laakiin codka markii la duubaya magacaaga ku jirta, sabab?
Waxay ugu jirtay, waxay tiri markay meesha afarta ay isla imaanayseen waa kuu sheegay ee dhahdano, yacni taana iga yeesho wax sasa camal. Adigu wixii markaas meesha ka dhacay oo cod ahaan ugu duubtay.
Okay. Farxaan arrin oo style ka saabsan makaala hadla adig gabadhaan se misku soo baxeena camal ilaa dadka asxaabta markay way isweydiiyaan mugta maku weydiiyo wax saas camal.
Ani Xagee ka ogaaday oo xalay markaa lii aan ku haystay codadkaas banaanka yaa keenay, adimaa keenay markaa dhahay, sababa u weydiiyey, waxa u weydiiyey because of ani wiilka wiil walaalku iga yar eh. Isla habeenkii markaa hotelkii ku laabto, subax markaa soo kaco way igu dhaheen style xalay waata sida uga u kaftamin oo markaas bilow bilow sheekano ahayd, luuqay laga soo hadashay waxay ka tahay bahasha. So marka isla markiina codadku way daliidatay, codada iisoo durto way daliidatuu dheh.
Yaa ku dhahay?
Asagaa igu dhehe.
Oo Farxaan, adi iyo Farxaan style waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal, lagu ii sheegay, ani walaashiis ka weyn baa ahay.
Okay, style codkeeda waxaa ku jirtay Farxaan inuu diiday. Sababta makuu sheegay adi uu ku diiday? Inuu diiday micnaha codka waxaa ku jirtay ma daara codka ma daaraaso dadku taa u xasuusan.
Ma dooqiisaa la leeyahay? Ani maxaa ku ogaa wuxuu ku diiday?
May dooqiisa mala liid, laakiin qofku markii laba qof asxaabiin sheekaystaan, qofka qofkuu diiday, sababta ku diiday qofka u sheegaa, soo maa sida caadiga?
Maya, wuxuu dhahay gabarta yani sideeda kaleeto way fiican tahe, laakiinse in laiga soo ballaariyo laga baxay.
Adiga hadday Adiga hadday kalsooni
Ma fahantay? I know, I know. I know.
Ma maqashaan?
Adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, ani waan ku dhaafaa, mafahamte? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani.